Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya ay duqayn u geysteen goobo ay dad rayda degganaayeen oo ku taalla magaalada Maqale. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara arrintan. Sidoo kale dowladda Itoobiya kama aysan hadlin duqaynta ay TPLF sheegayso. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa 2 maalin uun kadib markii ay TPLF ku dhawaaqday xabad joojin, islamarkaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal nabadeed. Tan iyo intii ay TPLF ku dhawaaqday xabad joojin waxayse soo taraysay wararka sheegaya in labada dhinacba ay sii wadaan weeraradooda, iyadoo la sheegay in isla maalinimadii shalay ay TPLF iyo dowladda Itoobiya ay ku dagaalameen dhinaca xuduudda dalka Suudaan. Inkastoo labada dhinac ay sheeganayaan inay diyaar u yihiin wadahadal nabadeed, haddana waxaa weli adag sidii hal miis la isugu iman lahaa, iyadoo dhowaan ay TPLF sheegtay inay oggolaatay in Midowda Afrika ay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo dowladda Itoobiya. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Teesto.